Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, isla markaasina uu helinayo gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa sheegay in culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ay kaalin lixaadle ka qaadan doonaan ololahan lagu nadiifinayo sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo uu horey ugu baaqay ololahaasi nadaafadeed maayirka caasimadda Hargeysa. Waxayna sheegeen culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu inay gaadiidkooda ugu deeqi doonaan sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa si ay kaalin uga qaataan wacyigelinta bulshada.
Allah subxaana wa tacaala waxau yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga iyo Alla kacabsiga isku kaashada, isku kaalmaysta, dembiga iyo xumaanta iyo xadgudubka isku kaashanina. Maayirka caasimadda Hargeysa waxa uu ku dhawaaqay oo fariin uu inoogu soo gudbiyey maalinta Khamiista ee 29-ka bisha in olole nadaafadeed aynu ka gallo magaalada Hargeysa dhammaanteed, calaa degmo inaynu gallo. Waxaan leenahay waa wanaag, nadaafaddu diinta ayay ka mid tahay, Ilaahay iyo rasuulkuba wayna fareen. Nadaafaddu waa min addiin. Jidhkeenna, dharkeenna, gurigeenna, goobteenna, magaaladeenna inaan nadiifinaa waa shay ina saaran oo islaamnimada iyo wanaagga iyo quruxda iyo iimaanka iyo toosnaanta ka mid ah. Bulshada waxaan leenahay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, degmo waliba ha is abaabusho, ummaddana ha lagu wacyigeliyo arrintaana, si wada jira aan uga wada qayb qaadanno. Waxaan fariin gaara u dirayaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista degmo kasta oo Hargeysa ah, sideedda degmo, sideeddaba xafiis baa ka furan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Gaadhi baa jooga ama gawaadhi baa joogta wacyigelin u taagan. Waxaan farayaa waaxda ama waax kasta oo magaalada ka mid ah inay la shaqeeyaan dadka, ay wacyigeliyaan, baraarujiyaan. Berri toole biidni Illaahi tacaala fariintaa gaarkaana guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaan u dirayaa.
Marka labaad, waxaanu ajiibnay, aanu fariinna u diraynaa bulshada fariintii maayirku ina soo gaadhsiiyey habeenkii dhoweyd 19, 29-ka bisha, maalinta Khamiista ah, ololo ballaadhan oo nadaafada oo degmooyinko ka dhaca degmooyinkoo dhan oo lagu tartamayo. Mar haddaanu nahay annagu guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista, sidaa guddoomiyuhu sheegay, ninkaa iga horreeyey hadli waa guddoomiyihii gobolka, waxaan fariintaa gaadhsiinaynaa sidaa guddoomiyuhu sheegay degmooyinkii wanaag fariisto xafiis degmo walba uga furan yahay inay ololahaa si fiican uga qayb qaataan. Oo sidaa sheekhu sheegay, nadaafaddu waa min addiin. Inaynu caasimadeenna iyo dadkeenna hagaajinaa, nadiifinaa waa min addiin. Waxaanu leenahay markaa ugu baaqaynaa bulshada degmadan Ibraahim Koodbuur halkan xafiiskeedii ku qabanay iyo muxuu ahaa dhammaan degmooyinka caasimadda inay berri toole si mugleh uga qayb qaataan. Dadkana waxaanu faraynaa wanaagga laysku kaashadaa, xumahana waa layska kaashadaa, wanaaggana waa laysku kaashadaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay mukhaadaraad kala duwana uu sheegay in dalka la soo geliyey. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi carabka ku sii adkeeyey gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ee degmada Ibraahim Koodbuur, Axmed Maxamed.
Walaalayaal, waxaynu ognahay ama aynu dareemaynaa baryahan dambe mukhaadaraadkii iyo maandooriyihii inuu dhib weyn waddankeenna ku hayo, bulshadeennana saameyn weyn uu ku yeeshay, si weynna looga qayliyey. Arrintaasi waa arrin musiibo ah, waa musiibo qaran, waa mid aan sida ay tahay haddii ay nagu sii socoto gurina aan dhaafaynin, geedna aan dhaafaynin. Waxaan leenahay arrintaa maandooriyaha iyo mukhaadaraadkaasi waxaa inagu waajiba inaynu dhammaanteen si wada jira uga howlgallo. Ciidamada biliiska ah ee hawshaa ku howlan ee diyaarkiiyo heeganka u ah, dhammaanteen inaan wada garab joogsanno. Waxa weeye waa duulaan laynagu soo qaaday.
Difaaceedii iyo weerarkeedana inaynaan u kala hadhin ayaan fariinta ugu diraynaa bulshada.
Kale sidaasi leh, Allah mustacaan. Taa guddoomiyuhu sheegay ee laga qayliyey muqaadaraadkana sidaa la sheegay weeyi. Alxamdulilah, kol haddii laga qayliyey, waxa weeye waa laynagu soo duulay. Sidii jaranku maalintii dhaweed ka sheegayey, dalka waa lagu soo duulay, maaha ganacsi iyo faa'iidadoon dadkan wadaa. Waxa weeyaan dee dalka waa la difaacayo, haddii ciidan ku soo duulo waa la difaacdaa dalka, rag iyo dumar iyo yar iyo weynba waa la difaacdaa, waa la galaa. Sidaasoo kale waynaynu uga howlgallaa oo looga hortagaa oo dee dagaal lagu qaadaa, waayo muqadaraadkaasi wuxuu dhex maraa in yaroo kooban weeyaan. Horta inta wadaa waa in kooban, laakiin wuxuu dhex maraa ummaddaa dhan, meel cidlaa ma maro. Guriguu galo intaasoo guri baa ka soo horjeeda ama hareera ka xigo la jaara. Waddadu maraya intaasoo qof baa maraysa, intaasoo qof baa garanaysa gaadiidkiisa iyo cidda waddaba. Waxa weeye bahalkaa dhan haddaan looga soo wajeegsan wuyna gumaadayaa nin walooba gurigaagu kugu.